Iyo waqtina uma hayaan, ayagoo qabiilkooda ay aaminsan bay haddana ka laandheeraya. Laakiin qof aan Xamar ku dhalan, xuduudtiisa ku dugnayn, orod ku soo galay baa wuxuu ku leeyahay Xamar ka sheekeynaya, annagaa iska leh. Guri kuma lahan. Hadda caawa haddii la keena magaalada Muqdisho, meel uu ku weydi ma laha. Waa inuu nin eedadiis labaad la hadda koor la deganaa jiray oo meel hebel la yidhaah inuu adarees ku raadiyo. Annagii Xamar intaa kula soo ekaanay. Anigu weliga maa idin sheegay, aniga runta daayisha, anigu meel Talyaani ku dhashtay, laakiin Xamar ku soo barbaara, mana sheegto. Marka ilma adra baasha joojiya. Xaqiiqda markaa idin sheegana, qof cunug yariis oo dhowr iyo 20 jira inuu jambal idin tuuro, Habargiri Abgaalow aa isku caysiin, waa bax aad looga xumo. Wallahi waxaa idin leeyahay shame on you baa idin leeyahay. Habargiri Abgaalow, waa ceeb in cunug yar oo yidhahda Xamar Abgaal baa iskale, asaale ma dhahdiin. Waxaasaa leeyahay ma ku qaadane. Dhul qof walba dhulkuu degan yahay iyo meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. Hawiyaha horta waxaa ka qaldan oo ka boolshinimadan ku nac waxaa waaye, qof walba meeshuu degan yahay, meeshuu ku badan yahay waa la yaqaanaa. Cid cid ka xoogaysana ma jirta. Marka wiiqan iyo ixtiraam baa jiro deegaanka dadka loogu yimid. Horta deegaanka waxaa laga kaxsan niman Ujuuraan. Ujuuraan kadib Abgaal baa kusoo horreeyey. Anu waa sidin sina limit Murusadaa kusoo xogay, Habargidir baa kusoo, saddexda reeroodna isu baahan yihiin. Bal hadda Xamar oo Abgaalka Habargidir ka maqan tahay suu kaane waa baasta bilaa suugax. Anaa runta idiin sheegay, Murusade oo Xamar aan dhexbartankiisa maqaar waranaynin say noqone. Abgaalna waa loo baahan yahay, dad isu baahanaana. Marka waxaa loo baahan yahay baasha in siyaasad lagu daro, caqli lagu daraa loo baahan yahay, horumar ina aanaa loo baahan yahay, dadka inaan la kala fogeyn baa loo baahan yahay. Anigu runtaa idiin sheegaya, waxaan aad isriixaysiin waxba kuma noqonaysiin. Ma garanaysaa? Marka ilma adra ani xaqiiqda igu imaada, xiiqaan tirada badan iyo wada cadaankan iyo waxaan iska daaya. Waa la kaftamaa. Anigu waxaan jeclaa dadka inaan la kaftamo. Wallahi billahi tala, anigu qabiilka ugu badan ee aan la kaftamaa, qabiilka ugu badan ee aan la kaftamaa waxaa weeye Abgaal. 2 sano oo Abgaal dagaalkiisa ugu qaatay, habeen walba 18 meega qaadan jiray. Haddii ay noqoto qiyaamo aan dhinto naar galo, cay aan Abgaal ayaan u gelayaa. Waxaan leeyahay aan iscafin horta tolkayow, idima necbi, wallahi idima necbi dad tolkayow, weliba dadka u jeclaa ku jirtiin. Haba geerna sidoo kale, laakiin baashiisa cadiifad noqonin. Baash hadday cadaawad gasho, qofku laangaab waa. Qof haddaa aragtid meeg inta qaata calolyow ku jiro ee goobcanayo, waa qof laangaaba, qof qalbi jabsan. Waa la kaftamayaa. Dagaala sokeeyaa soo dhac, wax lagu faana maaha, maadaama wax kaloo aan ku faan aan haysan oo dagaaladii sokeeye iyo wiilashii aa ogeed ee sharafta badnaa, wiilba wiil ka qaalisanaa uu ku baxay, aan isugu faanayno oo wax kaloo isugu faana aysan jirin oo horumar aysan jirin. Anigu maantay haddii la dhinaca horumarka jaanis weyn baa haystaa. Ma fahamteen? Marka ilma adeeryaalo, baasha halkaa ka dhiga, dadka ha laysku soo duwo, ha la kaftamo. Barnaamij cusub baan keennay. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Nala Caweey. Barnaamij la yidhahda dhalinyarada Hawiyaa isu imaanayso, Abgaal leh, Habargidir leh, Murursado leh, Xawaale, Guguldhaal, Gaaljecel, meel baa la isugu imaanaya, waa lagu caweynayaa, dhaqaalaha la isugu baanayaa, waa laysu faanayaa, sharaf iyo karaama iyadoo laysu caloolfiya waa la kala tegayaa, ayadoon wax meytaa la iska caynin, sanjeed guud la iska gaarin, laisbahdilin. Yacni fiiri, anugu been idiin kolkii hadduu meel ka dhacayo oo qof caana oo Maxamed Khayre Afrax iyo Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo ou caayo, wallaahi billahi meel baa igooda, waa ka naxa, waa naxa. Waxaan dhaha ninka kaarqabaha haddii aa ku dhigtin, wuxuu ku leeyahay maxaa adiga kaa galay? Ay ku leeyahay mogti qolkaada dhexdhexaad maahan baa lagugu salaamayaaba. Wallahi, wallahi, seriously la hadlaa. Qofka wax reer hogaamiyo oo ulul amriga oo reer qabiil dhan hogaamiyo jiray laguma degdego. Ilaahay baa ugu talagalay. Haddaa aragti qof liidara, qofka iskama noqo, waa wax minallaahi ka socdo ee qof qaabka baa kusoo gola, laakiin qofkaasu lama taabto, waa laga warwareegaa. Dadkeena ma yaqaanin. Marka taa dadkeena ma yaqaanin, isla markiiba wuxuu ku cararayaa meyto iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay qof wax soo galay buu ku cararayaa, asigoo is dhahaya qofkan ku xanuuji. Fiiri, anigu hadda barnaamij cusub baa keena.
Waxaan hadda keenay barnaamij ee xataa qabiilka inaan ka laandhereeyo qofka. Anagu hiidka waa gaarsiinaa, qaabka qabiilka waa ku soconaa, laakiin qaabkaan ku soconaa waa qaab xadaariya. Qabiilka hiidkaa wada gaarayo, laakiin qabiilka markii dib loo baaro wixii aan sheegay wax qabiilka wax u dhimaya ma aha. Smart inaan noqotaa loo baahan yahay. Laakiin qof hilbadiraraya golofis u gashin oyna daaratid, qof balaaqiya ma aha, qof hadalka malgacad looga soo siibayo kale waay, qof aan Ilaahay hibo u sir af Soomaaliga waay, qof haddaa aragtid meyto iyo islaamo iyo waxgalkii reerka iyo ku cararaya haddaa aragtid, waa qof laangaab fulay fulay dhalaya. Barnaamijkaas barnaamij lamida ayaan bilownay annagoo badan, dhalinyarada meekarada oo Abgaal ku jiraan, Mahad Cali Baaso ku jiro, hadda beesha Abgaal oo kale rag waaweyn baa ku jiro, Habargidir nin may adag iyo ii sheeg dhalinyarada waaweyn AJ Holac iyo raggaas waaweynka ay ku jiraan, iyo hadduu Ilaah dadkii macnaha iskoordamiinta o dhan waa laga saaray, Yubos iyo Boon Xamar iyo waxaasu bullshit wa kuwaas waa laga saaray. Waxaasoo dhan qashinkaas dhan banaankaa la geeyey, idaadir daguuro iyo waxaas waa desert light, waxaa la yidhaha wasaq waa banaankaasaa laga dhigay. Dadka xalaasha nadiifka ee kafta ka yaqaano baa lagu soo diray. Ana runta igu imaada ha ma fahamteen? Xaqiiqada in laisugu imaadana waa muhiim. Barnaamijkaas aan keennay ma ku faraxsantihiin? Barnaamijkaas aan keennay oo ee kaftan oo nala cawee oo barnaamijkaas qaraxaysanayso, qofkii hiidka gaarsiinaysid, ku soconaysid, qofkii gubtay aad qaboojinaysid ultimo. Barnaamijkaas ma barnaamij jira mase barnaamijka sanjidhaanka? Aniga wallahi serious iga tahay. Fiiri, xataa waxaan sameynay si integration loo sameeyo, habeenba xaafad baa lagu qabanaya si loo dhihin hebel percentage raadina iyo waxaas iyo fiiri hebel percentage rabaa, hebel waxaas rabaa, saa loo dhihin. Habeenba xaafad baan tegaynaa. Xaafaddaas waxaa ku tartamaya lix qabiil baa ku tartamaya. Haddana habeenka kale lix qabiil halkan, yacni waa wareejinaynaa. Gaaljecel xataa tartankan waa ku jiraan, Xawaadlaa ku jira, Gugundhabaa ku jira. Yacni barnaamijkan fiiri, horta waxaa iska daysiin waxyaabaha boolshinimada ah iyo yani isla weyniga iyo waxyaabaha qabiil Hawiya oo aan birlab ahayn ma jiro. Markii dagaalo sokeeyo bannaanka dhacaana la ogaadaa. Dagaalada sokeeyo bannaanka, dagaalada bannaanka ah oo Hawiye ka baxsan markay dhacaan baa la ogaadaa Hawiye ninka wax u gala iyo nin kale. Intaa inaan isla fahmnaa muhiima. Ma fahamteen? Intaa inaan isla fahmnaa muhiima. Xaqiiqada idiin sheegay aniga. Markii ilmaad iska daaya waxyaabaha hiyatoy sijidhaanka iyo meytacayga iyo waxaas iska daaya, si gobonimona u kaftama laandheeraya. Barnaamijkan oo FX la yidhaha oo aniga guddoomiyaha ka iyo nilma aadiyo gruubkan ku jirno waa barnaamij dadkan aan ku badbaadinayn annaga. Ummaddan Ilaahay baa noo soo diray, ma garanaysiin? Barnaamijkan saaxiibayaal habeen walba soo galaa xilliga dambo, jilba culus oo dhan baa isu timaada, qareexo, kaftan, qosol, jawi degan baa qaadanaysaa. Ma fahamte? Marka saa u fahma. Baa dadka qaar jambal bay u maleeyaan, dad ina dad kale ka masiirsanay u maleeyaan. Wallaahi maahan iyo bilaah. Waayo ah qof bini aadana macnaha culeys iyo ka fekeritaanka maxaa keenaya meesha? Waxaa waaye dadkan waxaan doonaynaa inaan isku tashanno oo aan ummaddan jihayno, ummaddan aan iska dhigno integration aan u samayno, ummaddu is aaminto, ummaddu inay is aaminto bisa u samaynayna barnaamijkan. Intaa bis fahmaa bis adinka. Odo hore caawa isu soo diyaari, ciidankaada soo wado, halkaa isu soo diyaari, cabsi cabsi adoo ah lagu arko. Intaasaa kuu sheegaya. Cabsi cabsi adigoo ah suldaanka Murursade waa ku salaamayaa saaxib. War anigu GB ma noqdo, weligeena GB ma noqonaye. Anigu nin dantiisa garanaya ah, anu 4 laad sac TikTok ma fadhiye. Soo qabanayso. War qoodho Mudugo soo dhawow.
Ha, taliya, ii waran oryaa, ii waran curadka beelaha weye inaa arsata.
Soo dhowow Suldaan, soo dhowow adigna. Niyow, sheekaa ku haya.
Haya niyo, wax ma ka hadli karaa qolkaaga? Arrin ma kaga hadli karaa? Dad baan rabaa.
Ina adeer waa hadli kartaa, xor baa u tahay. Hal arrin aan rabaa, Qoodho Mudugow, waana kugula dardaarmaya.
Sida.
Nin saaxiibkiina tahay, 100 mar aan soo kaftanay. Halka arrin, barnaamij cusub baan bilownay niyo. Barnaamijkaasna dhallinyarada Hawiyo dhan waa inay isku taageeraan. Niyohow, aniga runtaa kuu sheegaya, hadda maantay qadoo qof la kaftamaysid, Qoodho Mudugow, inay duruuf kuu kalifta maahane inaad meytacayso maku degdegay?
May, may.